Gabdha, kaalay, kaalay, kaalay. Mid baa idiin sheegaya, okay? Mid baa idiin sheegaya, kaalay. No more, wallaahi oo billaah oo tallah, culture-ada qaar, dhaqanka qaar waa inaa iska diidi kartid. Dhaqan waa wax la bedeli karo, diinta weeyaan waxaan la bedeli karin. Soomaali dad gaaleysaa soo baxday. Soomaaliye, sheekaa idin hayaa. Soomaali dad gaaleysaa soo baxday, wallaahi alcadiim. Be careful, be careful. Anigoo Salma ah, anigoo Salma ah oo niikiyo oo aana kala jecleen qofka wuxuu dareensan yahay, wuxuu yahay, aa cabsaday. Wallaahi alcadiim, way soo baxda, wallaahi bilahi. TikTok page waxaan galay maalin dhexdaas, page waxaan arkay oo xataa dadkii xijaabanaa, ma aragtay, dadkii xijaabka xirnaa calaamadihii kirishtaanka loo xiray. Salaanta isku salaamayaan salaana hore usoo maqlay ma aha. Siday iskula hadlayaan si ah hore usoo maqlay ma aha. Haddana followgoodaa fiiriye, followgooda intuu ismaanan lahayn. Soomaali waxaa jirto intaasoo kunoo qof oo Soomaali oo gaalaa jirto. Wallahi bilahi maan islahayn, Ilahi wejigii maan islahayn wallahi. So at least waxaad samaysaan, idinku dad waaweyn baaba tihiin, caruurtiina yaryar maaragtay mobeelada ka ilaaliya. Ani ma jecli qofka diintiisa in laga bedelo. Waxaan jeclaa qofka diintiisa inay niyadiisa ka imaato. Waa manipulation qof haddii diintiisa loogu talagalay in laga bedelo. So be careful. Timaha waa cooro, I know, walaal. Sheekada idiin hay wuxuu ahaa dhaqanka in la bedelo. Dhaqanka sida loo bedeli lahaa idin baraa. Dhaqanku waa wax la bedeli karo, okay? Waxbaan idiin sheegayaa. Wadamadan dhan aad arkaysaan oo dhisan, ma arkaysaa? Wadamadan aad arkaysaan dhisan, ma arkaysaa? Hadda ma hal qof oo socda ujeedaa? Ilaah kugu dhaari, daaqadeeda fiir. Hal qof oo lugeynaya ma ujeedaa? 12 o'clock hal qof oo halkaas haddaa nin ku weystid xataa cid arkaysa male. Haddaa kaalafooto ku dheeshid cid arkaysa male. Meel walba way kala nidaamsan tahay, way kala edaab badan tahay, way kala, everything is beautiful. Wadamadana arkaysid dumarkooda, ma aragte, waagii hore naagta dumarka, naagta oo ii sheeg, naagtooda aana ilmaha dhalin geed in la geeyo lagu soo gubi jiray. Wallaahi oo bilaahi tala, Sweden taana hadda ka hadlaya. Naagta aana ilmaha dhalin Sweden, ma aragtay, geed in la hoosgeeyo lagu gubi jiray, la dhihi jiray qumayo weeyaan. Geedka hoostiisa lagu gubaa la dhihi jiray, qumayo weeyaan. Ha. Dadkan aan la hadlayo horta commentiga automatically, commentiga automatically, commentiga automatically wayaan waxay soo dirayaan, ma fahmin. Guys, yaa la hadloosin idinka? Ani sheekaaba ka sheekeynayaay. Marcus maxaa iga gala duqad ku jiro? Istaahil maxaa iga gala deeqad ku jirto? Why do I care? Liveka ani sooma soo furan, liveka ani sooma soo furan. Horta kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo ijaar ma ahan. Qof ijaarinaysan ma lacag ka bixisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhaaf yaaqe. Marcus soo qaba, Istaahil soo qaba, kan soo qaba. Maxaa u sheegaa marka hadda soo qabto? Ma baaqaaniye. Maxaa u sheegaa? Hey, ma fiican tahay? Maxaa heesaa ka badan maa sheegaa? Wax idiin roona hadda ka hadlooyaa oo wadankiina dhisaya. Dhegeysta, Marcus iyo Istaahil ha idin wasina, meel idin dhigtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheeka u wadaa qofkan soo qabaa bugley sida inay lifeka ilii jaarteen ani. Bismillaahi raxmaani raxiim. War dhegeysta, naagaha Sweden aan waxba dhalin, waayeelada qumaya waagii hore loogu wici jiro geed hoostiisa. Ilmaha bas inuu ka dacwoodaa wallahi ku filmaa. Cunug yariis maaragtay oo socda, hooyo way isoo fiirisay cunuga leeyahay, moogtahay? Waxaa laga yaabaa cunuga habeenkii inay qandho qabato, iska xanuunsado dee dar alle. Naagtiyaa fiirisaa laleeyahay, cunugiyaa dacwooday, waa loo tegaa naagta, meesha loo guba, just because inaan ilmo hore loo siina qumayo ahaan loogu saxiixa. Yani basically waxaa ka wadaa gumaysiga dumarka weligeed way soo jirta, weligeed gumaysiga dumarka before diinta Islaamka aysan imaanin xataa gabdhaha waa la duugi jiray. Waataa ogeed, gabdhaha waa la duugi jiray. Waxaaba lagu leeyahay dadkiina diinta yaqaan hoos kusoo qoray, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asaa ka dambeeyey gumaysiga in la joojiyo, asaa ka dambeeyey. Bilaal oo kale ma heeno, asaa soo fasaxay wax camal ma garanayo inaa dambaabo marre. Yani before gumaysiga weligeed way jirtay.
So marka dhaqan waxaa hadda haray. Be my beautiful Shakira, I miss you, darling. Thank you so much. Hadda dhaqan waxaa haray. Marka dhaqanka haray waxa weeyaan gumaysi hooseed ah oo dumarka lagu wado. Hadda wadamadan dhisan gumaysigaa way ka baxeen. Still xataa ninka iyo naagta markay shaqaynayaan, lacagta ninka waxay loo yara kordhiyaa. Sababtana laguma sheegayo. Si yaroo hoosaaley ah weli nimanka loogu hiilinayaa. Saasay tahay naagaha codkooda waa la maqlayaa. Saasay tahay naagaha codkooda waxay ka qayb qaateen in yani doorashada ka qayb galaan. Saasay tahay naagaha inay isku hadlaan bay bilaabeen. Free bay soo noqonayaan. So sheekada bedel, siilka hooyadaa bedelayso, canjeerada dubaysaa kaa ilaalinaya, waxa bedelaya ma jirto. Yacni markaan ku dhahaayo dhaqanka waa la bedeli karaa, halkaa baa rabaa inaa idinka soo maro. Yaa dhaqan walbo, gumaysi walbo oo gabar lagu soo haaye bedelay? Gabdhaha soo bedelay. Gumaysi walbo iyo dumar walbo hoosaaleydii lagu soo haaye yaa bedelay? Dumaraa bedelay. Soo sheekada waxaa ku keenay guryaha Soomaalida. Ma aragti guryaha Soomaalida markaad kortid? U fiirsayaahe, kaba soo qaad laba gabdhaha ku joogtaan iyo saddex wiil. Masoo nasiib xunta oo hal gabdh iyo afar wiil baa tihi, mase 50-50 arrinta maraysaa? Gabadhu markay hurdo ka soo kacdo waa inay quraacda sameysaa. Haddii gabdhuhu badan yihiin, cuntada mid baa loo qaybin, midna waxaa loo qaybin inay guriga hagaajiso, midna waxaa laga yaabaa inay dhahdo maanta dharka anaa iskalena dhaqo. Hadda waxaan la wada qaybinayo lacagaa lagu helina walaalanlaya ha qaybiskiya waxaa looga dhigay something beautiful to take. Marcus asaaba isoo dalbadaan hadda. Marcus iga qalay, waa ku barya walaalo. Xanteeda u geysay noo midgaamiinaad tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dad xunaa tihiin. Xantii hadda u geysayna u qaadeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War Marcus soo raali laakiin ayaanta adoo kale kacsananiyo arkaya ayaantan haddaa horeba haddaa kugu socdo, hadda xataa aska kaa socda, maxaa kuu reebtaa dad ayaantan niyo adoo kale kacsan? Yaa horta wiilkan Turkiga muu degnaan jira mise Kenya? Wiilkan Turkiga muu degan yahay mise Kenya? Horta wiilkan, I wanna know, xaguu degan yahay wiilkan? Uganda. Ha, waa dareemay reer Kenya inuu ahayn, waa dareemay. May, I don't think walaa inuu Kenya degan yahay, muu maleynayo. May, Kenya muu maleynayo. Kenya waa horaa lasoo qaban lahaa sigsaantiisa dheer, muu maleynayo. Sidoo hadda waxaa arkay gabdhihii oo Kenya joogay inuu u tagay, ma aragti? Alaniyo safarkan Kenya loo aadaa ani la yaabay. Safarka niyo anaa haddaa tago ma laga soo waali lahaa? Yaa ani niyo haddaa Kenya tago ma laga soo waali lahaa? Qof unbaa baxaya Kenya aadaya. Meeqa qof oo Soomaaliya caana horta Kenya joogto? 80 qof oo kala duwan ah Kenya isku. Xataa Soomaaliya kii ka baxo boorsada jiidanaya Kenya aadaa. Kenya is the new Spain. Spain weeyaan Kenya, Spain. Okay, by the way, sheekada ha iga wasina. Ha iga wasin. Marcus kuma cayn wallahi brother, waa ku wataa. Muxuu ahaa wixii sheekadii wada hadda? Jabi kawasaa taqaaniin ilaah wejigii wax la idiin sheekeyn karo. Ha, so guriga markay gabdho iyo wiilal ku wada ay sheeg kulmaan, gabdhaha hooshay kala qaybsadaan, hooshay kala qaybsadaan. Wiilasha waxaa la leeyahay wiilka adeega banaanka waayo, adeega banaanka ambama ii dirtaan, waa neefsan lahaa intaa socdo, banooniya halkaa ka tuuraya, halkaana ku soconaya, saliiddaa soo qabanaya oo imaanaya. That's not a big deal. Waaba leeraaba soo helayaa, waa vitamin D, everything. Wiilka adeega banaanka lagu leeyahay wuu tagaya. Dabci kaloo hadda Soomaaliya waxay leedahay hadda inay leedahay in kale ma ogi, iqabta haddii hadda lahayn. Iskuul markii faamilku markay lacag helaan ay rabaan inay iskuul geeyaan, wiilka iskuulka la geynayaa, gabadha iskuul lama geynayo. Wiilkaa wax loo awoodaa. Soo labada qof yaa muhiimsan? Wiilkaa muhiimsan. Wiilka iskuulha loo diray, gabadhina guriga ha hayso.
Hadda waayahee, aabbahan gabadha dhalama gabadhuu soo guursaday mase islaanu guursadaa meesha joogto? Walaa ilmahama waxaa loo dhalay slave, yani in laga dhigaba wax lagu shaqeysto. Gabdhahan aaboodosay, gabdhahan ma waxaa loo dhalayba markii saa loo riixo 9-ka bilood caloosha laga soo saaro inay canjeero duwaan, inay walaalahooda ka warhaayaan, inay dhuxul doonaan, inay baafka kor fadhiistaan, ay dhaqdhaqaan? Something else oo gabdhaha loo dhalay ma jirta miya? Iminka ma jirto. Waa ila kaftamaysaan. Iminka hadda wiilashii iyo gabdhaha canjeerada way sameeyaan labadoodaba. Wiilashii gabdhaha hadda canjeerada may sameeyaan? Hooyaday 2da sano ugu horeysay igu dayday. Sug, aad waxaa kuu sheegaya. Ani ma og tahay, ani waxaa isoo korisay haduubin haddaa Ilaahay taqaanan, haduubin haddaa Ilaahay ta Allah hoogay. Anin afkaan maxaa ku sameeya? Waa qushi idinka walaal idiin faa'iideynaya, dhegeysta. Hooyaday walaal adaa wacad way iska degaysa. Waxaa leeyahay, hooyo, lacagaa ku helaada sheekada caadi iska dhig. Ani ma og tahay, awowgay iyo ayeydii ay soo korisay. Awowgay Allah u naxariisto. Hooyaday waxay iga tagtay anigoo 5 jir ah. Hooyaday Yurub way nooga.